Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid walusuul Jaamica. Waxaynu ka bilaabaynaa alqaacidatu asaadisatu walkhamsuun, qaacidada 56aad ayuu sheikhu halkan kaga hadlaya. Waxa uu sheikhu yihi raximah ullah: yaquumu alwaarisu maqaama muwarisihi fii kulli shayin yatacallaqu bitarikatih. Yaquumu alwaarisu, wuxuu istaagayaa kii dhexlayey, maqaama muwarisihi, kii dhaxal siinayey ama dhaxalka u sababayey ee uu dhexlayey maqaamkiisuu istaagayaa. Fii kulli shayin, wax kastaba meeshuu isagu joogay ayuu istaagayaa, shaygaasoo yatacallaqu bitarikatihi, ku tacalluqaya tarikadiisii iyo xooluhu ka tegey ee laga dhexlayay ku tacalluqaya, maqaamkaa kuu dhexlayey maqaamkiisuu istaagaya. Ilaa mastuhniya, wixii laga reebay mooyaane, min khiyaari asharti waashufcati, waxaa laga reebay oo ahaatay khiyaar sharti lagu helay ahaatay, iyo washufcati, shufco ahaatay, shufco ahaatay, idaa lam yutaalib almuwarisu fii qowlin daciifin. Labadaa waa haddaanu dalbin marka laga soo reebayaa kan la dhaxlayaa, marka aanu dalbin weeye khiyaaru shardiga ama shufcada aanu dalbin, markaanu shufcadaa dalbin weeyaan, fii qowlin daciifin, qowl daciifa marka lagu socdo. Masalada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay ruuxa cid dhaxlaya, cidda uu dhaxlayo maqaamkiisa, xoolaha uu dhaxlayo inuu istaagayo, oo kaa uu dhaxal joojinayo ayuu maqaamkiisii joogsanayaa oo maqaamkiisii istaagaya. Waayo waxyaalaha markaa yacni uu ka dhaxlayo waxay noqonaysaa dhaxalku inuu markaa u sugnaanayo, oo isagoo markaa xisada iyo siday dhaxalka u kala leeyihiin ay u kala qaadanayaan, dhaxalku iyagu u sugnaanaya, xoolaha yagaa yeelanaya. Xuquuqaha iyo wixii markaa ku tacalluqa meydka ku tacalluqa, xoolihiisa ku tacalluqana, maqaamkiisi buu istaagaya. Dayman hadduu lahaa, cidduu daymanka ku lahaa waa ka doonayaa, isaga ayaa mutaalabada samaynaya, waayo maqaamkii ku dhexlayay ayuu taaganya. Haddii dayman lagu leeyahayna daymankii isagaa ka bixinaya. Daymanta tarikada yacni markaa wax laga qabto waxa ugu horraynaya marka isaga laga tajhiisiyo xoolahaas oo isaga laga aaso, waa in markaa daymankii lagu lahaa laga bixiya. Wixii dayna ee meydka lagu lahaa waa in xoolihiisa laga saara. Dhaxalka iyo wasiyada iyo wax walba waxaa ka horreeya in daynka meydka laga reebo, oo ruuxaas markaa meydka ah daymanka laga bixiyo. Xoolihiisana daymanka in laga bixiyaa wax walba waa ka horrays, wax walba waa ka horrays. Ashyaada kale waxay imanaysaa bacda daalik. Marka ciddii dayn ku lahayd waa inuu daymankii ka siiyaa. Dardaarannada markuu daymanka bixiyo dabadeed waa inuu dardaaranadiisii fuliyaa. Hadduu markaa xoolo cid u dardaarmay, waa inuu dardaarankii markaa fuliyaa. Maqaamkii kuu dhexlaya ayuu taagan yahay, waa inuu markaa fuliyaa. Ciddii uu xuquuq ku leeyahay waa inuu xuquuqdii uga soo celiyaa oo uu markaa ka doonaa, oo uu xoolihii markaa waxa weeye ka soo qaadaa ciddii markaa lagu lahaa. Haddii khiyaarulcayb iyo wax la midoo kale ay jiraan, waxbuu iibsaday, wixii baa ceebi ku soo baxay, ceeb baa ku soo baxday, yacni khiyaarulcayb buu yeelanayey markaa ruuxan wax iibsaday ee markii dambe dhintay. Marka waxa weeye khiyaarulcaybkii waxaa ku tasarrufaya yacni waariska, oo siduu markaa meydku khiyaarul caybka u lahaa oo shaygii mabiicee la iibiyey haddii ceebi ku soo baxday khiyaar u yeelanayey, ayaa waariskan dhexlayeyna khiyaarkii u yeelanayaa. Oo ay noqonaysaa yacni ceebtaa shaygii ku soo baxday, ama markaysaga ceeb loo qariyey ha ahaato ama ceebaan lagu ogayn ha ahaato, mid walba khiyaar buu ka yeelanaya. Marka wuxuu ninkani yahay dhaxlayaa naa'ib oo kaluu ka yahay markaa muwarisku dhexlayay. Marka maadaama uu naa'ib ka yahay, wax kasta oo uu markaa mutaysanayey ama uu yeelanayey, ha ahaato dayman, ha ahaato xuquuq, ha ahaato wax kale, wuxuu istaagayaa maqaamkiisii buu istaagaya, maqaamkiisii ayuu istaagayaa. Wuxuu markaa xaq u yeelanayeyna xaq buu u yeelanaya, xaq ayuu u yeelanaya. Markaa sidaas ayay noqonaysa. Yaquumu alwaarisu maqaama muwarisihi fii kulli shayin, yacni wuxuu istaagayaa ka cid dhexlaya cidduu dhexlayey maqaamkiisuu istaagaya. Shay kasta oo tarikada ku tacalluqa maqaamkii muwarisku istaagayaa waarisku mooyaane wixii laga soo reebay. Waxa laga soo reebayna sheikhu wuxuu ku sheegay laba mas'alo. Labada masalo waxay tahay waa khiyaaru shardiga iyo shufcada. Yacni khiyaarulcaybkii iyo khiyaaru shardigii baa la kala saaray. Waayo khiyaaru shardigu waa arrin ikhtiyaari ah, laakiin khiyaarulcaybku waa xaqu sidiisa markaa u yeelanayay asaalatan.
Marka farqiga noocaasaa ku sugan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahan hadday khiyaaru sharti oo kale tahay oo sharti markaa loo dhigtay khiyaarka, yacni waxa weeye inay bayca ka noqon karo oo waxa weeye 3 maalmood uu khiyaaru shardigaa leeyahay, waa arrin ikhtiyaari ah weeye. Marka hadduu gudaheeda intii dhinto oo aanu markaa isagii mutaalabo ku samayn oo aanu odhannin khiyaarkii waan doonayaa, xoolihii in layga celiyaan rabaa, aynu la kala noqonno, waariskii dhexlayey taa ma samayn karaa mise ma yeelanayo? Waxay culamada qaarkood yidhahdeen ma yeelanayo, waayo xoolaha cidda markaa uu dhaxlayo inuu ilaaliyo ayaa saaran, laakiin xoolo kale inuu kasbo yacni taasi waxa weeye mid saarnayd ma ah, ruuxanna shariig lama ahayn. Saas aawadeed tasarruf cusub lama iman karo. Waxaa la mida shufcaday yidhahdeen. Shufcaduna waa xaquu ku mutaysanayo, yacni markaa shariigu shariigiisa ku mutaysanayo. Laba ruux baa waxay wadaagaan hanti maguuraana oo aan kala qaybsanayn ayay wadaagaan. Beer oo kaley wada leeyihiin, beertu ma kala qaybsana, waa isku ilin, yacni waa isku tariiq, waa isku marka waxa weeye isu sii daysan tahay, beertaa nus iyo nus ayaabay u leeyihiin, ama ceel bay wada leeyihiin. Wax maguuraana waa inay tahay. Markay waxaa wada leeyihiin, ruuxa markaa shariigga la ahi hadduu doono inuu iibiyo, waxa u xaqleh inuu ka iibiyo, waxaa xaq u yeelanaya kan la wadaaga, waa inuu isaga ka iibiya. Hadduu haddaba yeeli waayo oo isagoo isagii aan ogeysiin ayuu iska tallaabsaday, dabeedna cid kaluu ka iibiyey, cid kale ayuu ka iibiyey. Shufcadu waa xaquu ku mutaysanayo inuu baycii soo ceshado, oo ninkan marka waxa weye la wadaagayey meesha la lahaa hantidan maguuraankii ay kala dhaxaysay inuu waxa weeye ka soo ceshado, lacagtiisina siiyo, arrinkaasina ay tahay arrin ijbaariya oo uu sharcan u mutaysanayo. Shufcada xaqa noocaasaa la yidhahda, waa xaqa shariigu ku mutaysanayo, shariiga uu ku mutaysanayo ee uu awoodda ugu yeelanayo waxa uu iibiyey inuu soo ceshado oo isagu la wareego. Marka taasaa shufca la yidhahdaa. Marka tan noocaasoo kale haddaanu mutaalabo ku samaynin muwariskii, shaygii waa iibiyey, shariiggii baa iibiyey, kii kale la wadaagayeyna waa noolaaba markaa uu iibiyey, waana ogaaday, isla markiiba mutaalabo kuma samayn, dabeedna markaa degdeg buu u dhintay. Xaalka caynkaasa ma samayn karaa waarisku inuu shufcadii mutaalabo ku sameeyo uu yidhaahdo markaa xaqii shufcadaan doonayay? Mise waxa weeye hadduu markaa ninkii shufcada u xaqa lahaa u dhintay, xaqaasi waa dhacay? Waxay culammada qaarkood leeyihiin xaqaasi waa dhacay bay leeyihiin, oo marka uu isagu mutaalabo ku sameeyo xaqa yeelan lahaa. Laakiin dadkan kale aan markii hore shurakada ka mid ahayn ee hantidan aan waxba ku lahayn ee dib ka yeeshay, yacni xaqan markaa hadda ma soo ceshan karaan, shufcadiina ma qaadan karaan, shufcadiina ma qaadan karaan. Marka istisnaaga labadaa shay buu u dhigay, khiyaaru shardiga iyo shufcada. Waxaanu ku xidhay idaa lam yutaalib almuwarisu fii qowlin daciifin, waa marka aanu markaa muwarisku dalbin ayaa markaa laga reebaya. Laakiin hadduu dalbay wuxuu noqonayaa in niyaabadii uu ku socdo, xaqanna markaysaga waxaa markii horeba dalbay, yacni saaxibulxaq oo muwariskii ah ayaa dalbay. Marka maadaamay sidaas tahay, waxay noqonaysaa inuu asalkii daba soconayo oo isaguna uu xaq u yeelanayo inuu arrinkii yacni shufcadii soo ceshado ama inuu markaa khiyaaru shardigii yacni markaa uu sameeyo oo uu khiyaarkii markaa qaato. Calaa kulli xaal qowl daciifay markaa mas'aladaasi ku sugantahay iyo istisnaagaasi, laakiin sida saxiixa buu sheikhu yidhi ee uu sharxa ku arjaxaayo waa in mas'aladan lafteedu khiyaaru shardiga iyo shufcadu ay la mid tahay masaa'isha kale oo ayna istisnaba lahayn, oo la odhanayo yaquumu alwaarisu maqaama muwarisihi fii kulli shayin yatacallaqu bitarikatihi, haddii marka ay tahay khiyaarulcayb iyo hadday khayrkeed tahay iyo hadday wasiyaad la fulinayo tahay iyo hadday duyuun ama la doonaayo ama la bixinayo tahay iyo hadday khiyaaru shardi tahay ama ay shufco tahay, kullu daalika wuxuu istaagayaa ka u dhaxal joojinaya maqaamkiisu istaagaya. Marka cala alidlaaq inay masaladu tahay baa saxiixa. Oo sheikhu wuxuu yidhi wa inama ikhtalafa alculamaa'u hal yaquumu maqaamahu fii khiyaari sharti wa fii xaqi shufca. Waxay isugu khilaafeen oo keliya culammadu ma istaagayaa waarisku maqaama muwarisihi khiyaaru shardiga gudihiisa ama xaqa shufcada, ama xaqa shufcada. Faalmashhuuru can Axmeda annahu laa yaquumu fiiha maqaama muwarisihi bal tabtulu bimowti almuwarisi in lam yakun taalaba biha. Sida caanka ka ah Imaam Axmed waa inaanu istaagayn ku dhaxal joojinaya maqaamkiisa, inaanu istaagayn weeye, ee waxay ku buraysaa kii la dhaxal joojinaya ee la dhexlayey geeridiisa xaqaasi ku burayaa oo xaqii shufcaduna ku burayaa.
Khiyaaru shardigina ku buraya in lam yakun taalaba biha, waa haddii aanu dalbin. Laakiin hadduu dalbo qawlan waaxidan, yacni waa istaagayaa waarisku maqaama muwarisihi qawlan waaxidan. Waasaxiixu annaha mislu gayriha, sida saxiixina wuxuu yahay waa inay mas'aladana la mid tahay masaa'isha kale, lianna almaqsuuda waaxidun walaysa calaa ibtaaliha daliilun. Waayo maqsuudka looga jeedaa waa mid qura, burista ay buraysaana daliil male. Ama xadiiska lagu soo wariyey oo sheegaya yacni shufcadu inay ku burayso geerida waa daciif, ma asixin, ma asixin. Walaa tacliilun saxiixun, tacliil saxiixana male, tacliil saxiixana male. Oo waxaa la deliishadaa mar waxay noqotaa daliil, yacni Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, culammadaa ku ijmaacay, yacni saasoo kalea daliil loo deliishada, ama qiyaas saxiix adiladay ku daraan culammadu. Marna waxay noqotaa tacliil, oo tacliilka culammadu ama tacaaliisha way marka waxaweye deliishadaan. Marka waxyaalaha la deliishadaa labada nooc bay noqotaa, ima tadliilun wa ima tacliilun. Ama waa in daliil masalada loo sheego, ama waa in tacliil yacni waxa weye macquula la sheego oo labada shay isugu mid noqonayaan ama ku kala duwanaanayaan. Laakiin tacliilku hadduu daciif yahay wuxuu noqonayaa inaanu marka waxawe muctabar ahayn oo aan la qaadan. Wamaa qiila fiiha min altacliili mawjuudun fii hayriha, wallahu aclam. Tacliil waa la sheegay, laakiin tacliilku saxiix ma aha, waa tacliil daciifa. Marka tacliilka laga sheegayna wuxuu ku sugan yahay ashyaada kaleba waa ku sugan yahay. Marka mar haddii waxa weeye suwarka kale ee la garanaayo in waarisku istaagayo maqaama muwarisihi, suwarkaa kaleba uu ku soo arooraayo, haddana markaa aanu ta'siir keensanin, waxaa laga qaadanayaa tanna inaanu ku keensanayn. Wallahu aclam. Alqaacidatu 57, tanna waa qaacidada 57aad oo ka mida min alqawaacidi walusuul aljaamica. Sheikhu wuxuu uhi raximah ullah: yajibu xamlu kalaami annaatiqiina cala muraadihim mahma amkana fi alcuquudi walfusuukhi waaliqraaraati wagayriha. Waxaa waajiba xamlu kalaami annaatiqiina, kuwa hadlaya hadalkooda in lagu xambaaro calaa muraadihim, muraadkooda iyo niyadooda in lagu xambaaro iyo sida iyagu uga jeedeen ayaa waajiba. Mahma amkana fi alcuquudi walfusuukhi waaliqraaraati wagayriha. Mar kastay suuragal tahay oo ay suurtowdo in waxa weeye hadalka dadka in lagu xambaaro sida muraadkooda iyagu doonayeen in lagu xambaaraa mar kastay suuragal tahay, caqdiyo hadday ku saabsan tahay, hadday fasakhiye ku saabsan tahay, haddii wax la qiranaya ku saabsan tahay, hadday ashyaa kale ku saabsan tahay, mar kastay suuragal tahay muraadkooda in lagu xambaaro hadalkooda, waxaa waajiba in hadalkooda lagu xambaaro muraadkooda ayaa waajiba. Qaacidada halkan sheikhu ku sheegayaa waxay ku saabsan tahay niyaadka iyo maqaasidda in la ictibaarinayo, dadkuna hadalkooda waxay uga jeedeen intuu hadalkoodu sidaa ixtimaali karo, aqbali karo in loogu xambaaraayo. Waxa baxaysa haddaanu aqbali karin, oo hadalkoodu haddaanu sidaa aqbali karin ow macno kale ku cad yahay, maqbuul ma noqonayo, lagamana dhegaysanayo, saasaan uga jeed, lagama dhegaysanayo, saasaan uga jeed. Oo hadduu yidhaahdo kalaam sariix ku ah ama daahir ku ah macno faasida, lagama aqbalayo hadduu yidhahdo macno wanaagsan baan uga jeeday. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhacdaa in dadka qaarkood hadal kufri sariix ku ah ama daahir ku ah inay cabbiraan, dabeedna ay yidhaahdaan waxaan uga jeeday saaya sidaas, oo macno kaloo daahirka khilaafsan in lagu awilo ay markaa sheegaan, sida inay markaa ku hadlaan hadallo kufri ah. Mutasawifada qaarkood baa saas samaysa. Wuxuu iska odhanayaa hadduu doono, yacni waxa weeye isagoo mu'miniin la hadlaya oo muslimiin la hadlaya, macbuudukum taxta qadamay, kaa caabudi jirteen addimadayda hoostoodu ku sugan yihi. Markaasaa dabeed markaa hadhow la odhanayaa shiikhu hadalku ku hadlay waana dhacday waa la yidhi. Yacni shiikhu hadalku ku hadlay wuxuu uga jeeday ma aha macbuudka markuu sheegaayey Allah ugama jeedin, ee wuxuu uga jeeday yacni dahab baa halka ku aasan oo ku jira, ya idinkuna adduunyada markaa caabuddaan oo aad ka daba dhacdeen. Marka muraadku uga dan leeyay waa saas. Ninkii Xallaaj la odhan jiray, Xusayn ibnu Mansuur, hadalladu ku hadlay ee culammadu ku gaalaysiiyeen bay ka mid ahayd hadallada iyo hadallo la mid ah, inuu yidhi macbuudukum taxta qadamay, macbuudkiinna caabudaysaan addimadayda hoostooda ayuu ku jiraa. Hadallo kaloo kuwaa la midana waa ku hadla, aad iyo aad yacni u kharribanoo kufri ah. Waa tii culammadu ay qabteen, yacni markaa qadaaga waa tii markaa la hortaagay, sanawaadka badan uu xidhnaa, markii dambena waa tii kufriga iyo gaalnimada loo dilay, 9 sanuu xidhnaa. Culammadii La weydiiyey dhammaan waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen inuu kaafir yahay, murtadnimaana loo dilay. Suufiyadii ilal aan kama hadhin, yaday caynkaa tahay waxay ku leeyihin weli ilaahay buu ahaa, hadda kufriga riddaa loo dilay. Markaasaa waxay yidhahdeen fuqahadii dishay way saxnaayeen, waayo daahirka shareecaday ku camalfalayeen. Fuqahadii dishay way saxnaayeenoo daahirka shareecaday ku dhaqmayeen oo eedmay falin. Axkaamta adduunyana dawaahirtaa lagu xukumaa waa sax, isaguna baatin ahaan waa saxnaa, marka isna waa shahiid. Fuqahadii dishayna waxay ahaayeen qaar saxan oo ijtihaadkooda ayay ku camalfaleen, daahirkii shareecadaynay ku xukumeen, garna waa u lahaayeen. Taas ma isqabanaysaa in la yidhaha fuqahaduna waa saxan yihiin, isaguna waa saxnaa? Ya labaduba gar leh, isna shahiid buu ahaa, fuqahaduna xukunkay ku xukumeen xukunkii shareecadu ahaa. Waa baatil, huwa albaatilu bicayni. Hadalka noocaasay suufiyadu ku hadleen waa hadal baatila oo marka waxa weeyaan butlaankiisu iska cad yahay wey. Hadallada kufrigaa ruux hadduu ku hadlo oo uu yidhaahdo macno kalaan uga jeeday, mid laga aqbalaya maaha. Waatuu yidhi Cumar bnu Khataab radia allaahu canh: ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnaahu waqarabnaah, waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Cumar bn Khataab, iyadoo uu Cumar mawquuf ku yahay. Saxaabada wuxuu ugu khudbadeeyey inuu Cumar yidhi radia allahu canhu wa ardaah: dad baa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa wax loogu qaban jiray waxyiga, oo waxa ay samaynayaan ama waxa ay qarsanayaan waxyi baa ku soo degi jiray oo caddayn jiray oo kashifi jiray. Waxyiga hadda waa go'ay, oo munaafiqiin badan nifaaqooda waxaa lagu sheegay waxyiga ayaa lagu sheegay, waxyi ayaa lagu sheegay. Marka waxyiga hadda waa go'ay buuri. Hadda waxaanu wax idinku qabanaynaa wixii noo muuqda oo camalladiinna ka mid ah, odhah iyo ficilba. Kii noo muujista khayr waa nabadgelinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Kii noo muujista waxaan khayr ahaynna ma nabadgelinayno mana soo dhowaynayno. Haba yidhaahdo yacnii niyaddayda iyo sirtaydu iyo waxaan rabaa waa wanaagsantahay, haba yidhaahdo, taa ha iddicoodee oo ha sheegtee, mana nabadgelinayno mana soo dhowaynayno haddii waxaan khayr ahayn uu ruuxu noo muujisto. Marka dadka dawaahirta in loo qabanayo oo waxay ku hadleen lagula xisaabtamayo oo taa lagu abaalmarinayo oo taa ama lagu fogaynayo ama lagu soo dhowaynayo ayuu Cumar ibnu Khataab sheegay. Saxaabadana cidna kuma inkirin, saxaabadana cidna kuma inkirin. Dadka markaa dawaahirta in lagu xukumayo oo axkaamta adduunye in dawaahirta dadka lagula dhaqmayana waa qaacido qaci ah. Alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat waxa uu ku sheegayaa dadka in dawaahirta lagula dhaqmaa oo daahirka loo qabtaa khayr iyo sharba inay tahay yacni markaa qaacido qaci ah oo qawaacidda shareecada ka mid ah, bale inay qaci tahay buu tilmaamay, ayna danni ahayn. Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslimka Kitaabuliimaan markuu sharxaayo wuxuu odhanayaa dadka in dawaahirta lagula dhaqmaa waa asal usuusha shareecada ka mid ah. Kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka wuu baabaystay baab macnihiisu uu yahay axkaamta adduunyo in dadka lagula dhaqmayo dawaahirta. Marka axkaamu dunya waa cala adawaahir, waa mabniyatun cala adawaahir. Adilo badan baa mawduucaasi leeyihi oo nebigu sala allahu aleyh wasalam kii waxa weeye iimaan muujista walow gaalnimaba ha qarsanayee wuxuu kula dhaqmi jiray waxa uu muujistay. Hadday tahay dhiiggiisu inuu dhowran yahay, xoolihiisu inay dhowran yihiin, yacni muslim inuu yahay in lagula mucaamilayo, dawaahirtaasaa lagula dhaqmi jiray. Xataa dadka qaarkood oo iimaanka iyo islaamnimadaa muujistay, waxyina lagu sheegay inay munaafiqiin yihiin, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu kula dhaqmi jiray waxa ay muujisteen, taasuu kula dhaqmi jiray. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu nebigu kula dhaqmaayey axkaamta adduunyada daahirkaa, wuxuu kula dhaqmayey yacni muslimiinta inuu ka mid yahay. Zawjadii uu qabay lagama farqin oo lama odhan gaal iyo muslim isma qabi karaan. Wax nifaaqana iyada laguma sheegin, wax munaafiqnimoa laguma sheegin. Marka ankixadoodii lama burin, warasadoodii muslimiintahaa lama dhexal seejinoo lama odhan gaal buu ahaa aabbihiinoo dhaxli maysaan. Masalada noocaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegaya fii kitaabi aliimaan, marka mujalladka 7aad ee Majmuuc Fataawaha ayuu kaga hadlaya. Wuxuu odhanayaa dadka qaarkood waxay moodaan ciddii la yidhahdo waa kaafirba in axkaamtii riddadu ku dareerayso, mase aha.
Oo waxa kala duwan kufriga daahirka iyo kufriga baatinka baa kala duwan. Waayo munaafiqiinta daahirka shareecada marka la eego islaamnimay ku xukuman yihiin, laakiin islaamkaasi waa xukum adduunyo. Saas aawadeed Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu dhintay warasadiisii muslimiinta baa dhaxashay buui. Nikaaxiisiina lama burin oo markuu noolaa lama kala farqin isagiiyo zawjadiis. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo yacni islaam xukmi ama iimaan xukmi, iyo islaamnimo xaqiiqi ah ama iimaan xaqiiqi ah. Marka ruuxa baatinkiisi isagaan la ogayn bay axkaamtii adduunyada lagula dhaqmayaa sida uu muujistay. Actiqha fa inaha mu'mina, yacni xukmuha xukmu lmu'mina looga jeedaa. Bes odhaahday ku hadashay keliyuu nebigu iimaanka ugu xukumay. Iimaankana waxaa looga jeeda iimaan xukmi, waa iimaan bidaahir ama waa iimaan xukmi, taas yadaa baa looga jeeda. Mas'aladani waxay leedahay adilo badan. Saxaabada qaarkood waatay yidhaahdeen, nin saxaabiya waxay ku sheegeen oo yidhahdeen waa munaafiq. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi alaysa yatashahad, miyaanu ashahaadanayn? Qaaluu bala, walaa shahaadata lahu, waa shahaadanaya laakiin shahaado ma leh. Alaysa yusallii? Qaaluu bala, walaa salaata lahu, waa tukada laakiin salaad ma leh. Qaala ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim. Xadiiska saxiixa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam kuwaas waa kuwa ilaahay iga reebay dilkooda. Xadiis kale wuxuu sheegaya nebigu yihi sala allahu alay waslam innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum, layma farin qalbiyadooda inaan baadhbaadho, layma farin uurkooda inaan jeexana, layma farin. Bimacnaa daahirka inaan kula macaamilaa lay amray. Macnuu saas ayuu u dhacayaa. Calaa kulli xaal masaladaasi waxay leedahay adilo badan bay leedahay. Saas aawadeed warka ay suufiyadu leeyihiin qofku wuxuu yidhahdo waxaasaan uga jeeday waa la yska qaadanaya, waa qowl baatila. Oo ta'wiil baa loo samaynayaa hadalkii macnaha faasidka ah daahirka ku ahaa, ruuxii waa loo awilayaa, waxa uu yidhaahdo markaa waan uga jeedayna waa la yska aqbalaya ee aan hadalkii ku lamaanayn. Warka noocaasi mid baatila weeye, waa mid aan sax ahayn, waa mid qawaacidda shareecadu ka hor imanayso, nusuustiiyo adiladuna ka hor imanayso. Ahlucilmiguna waxay sheegeen inaan loo awilin. Alimaam Ibnu Xazmi kitaabkiisa Fisalka waxa uu ku sheegayaa hadduu ruux yidhaahdo yacni yuhuudda iyo kiristaanku waa mu'minuun, waa mu'miniin, muslimiintuna waa kaafiruun, waa gaalo. Oo deedna hadhow marka la qabsado uu yidhahdo markaan leeyahay yuhuudda iyo kiristaanku waa mu'minuun, waxaan u jeedaa waa mu'minuuna bitaaguut, ilaahay bay rumaysan yihiin maahee taaguutkay rumaysan yihiin baan u jeedaa. Markaan leeyahay muslimiintu waa kaafiruun markaan leeyahayna waxaan u jeedaa waa kaafiruuna bitaaguut. Wuxuu imaam Ibnu Xazmi odhanayaa la aqbali maayo sheegashada uu saa sheeganayo inu saa uga jeeday, kufri baana lagu xukumaya. Muraadkaasaan uga jeeday la aqbali maayo inuu yidhaahdo, kufrigee gaalnimadaana lagu xukumaya. Culammaduna sidaa uu sheegay isla ogolyihi. Qaadi Ciyaad waxa uu ku odhanaya kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi almustafaa, hadduu ruux uu rasuulka caayo dabeedna hadhow marka la qabsado uu yidhaahdo rasuulka ugama jeedin, rasuulkii sharciga ahaa, rasuulkii ilaahay ee sharciga ahaa ugama jeedin, rasuulka waxaan uga jeeday dibqalloocaan uga jeeday, la aqbali maayo. Hadda irsaalku wuxuu leeyahay irsaal sharci iyo irsaal qadari. Alam tara ana arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza wa arsalna alriyaaxa lawaaqixu, aayad kale ilahay yidhi. Marka waxaa jira irsaal qadari, irsaal qadari baa jira. Laakiin rasuul haddii la itlaaqo maxaa mutabaadira? Waxaa mutabaadira rasuulkii sharciga ahaa rasuulullah in loo jeedo, taasaa mutabaadira. Marka idan sheegashada uu sheeganayo hadalkii daahirkiisa wax khilaafsan uu iddicoonayo oo uu sheeganayo, hadalkana kufri uu daahir ku yahay, sheegashadaa mid la aqbalaayo maaha. Qaadiciyaad waxa uu tilmaamay in lagu kufri xukminayo hadalka uu leeyahay inama aradtu kadana lama aqbalayo, waana lagu gaalnimo xukminayo. Marka calaa kulli xaal qaacidadan hadda masaladay ku saabsan tahay waa marka lafdigu aanu ahayn mid macno faasida ama macno kale sariix ku ah ama ku daahir ah, ee uu yahay lafdi muxtamil ah ama mujmal ah, yacni ama wax la mida marka uu yahay. Saas aawadeed taa in laga saarayo sheikhu waa tilmaamayoo mahma amkana fi alcuquudi waalfusuukhi waaliqraaraati wa gayriha, amkana qaydka abuu ku daray oo wuxuu u shardiyey waa inay suuragal tahay. Haddaynay suuragal ahayn muraadkooday sheeganayaan inay uga jeedeen in lagu xambaaraa ma suuragal aha, ee waxaa lagula mucaamilayaa yacni waxa uu ku hadlay daahirkiisa lagula mucaamilaya loo qabanaya. Haddaba eray mujmala markuu ku hadlo, eraygaasna uu yidhaahdo saaya saasaan uga jeeday, waa mid waxa weeye loo aqbalay, waayo cumuumka xadiiskaa laga qaadanaya, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, ruux walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo.
Odhaahaha iyo camalladu mid walibana waa soo gelaya. Bacdu alculamaa oo yidhi inama alacmaalu binniyaat waxaa looga jeedaa xagga camallada, laakiin xagga odhaahyadu ma soo gelayaan. Qowl noocaas oo shaad ah oo ahlucilmiga qaarkood laga sheegay waa jiraan, laakiin qowlkaas waa daciif. Daliil odhaahyada camallada laga reebayaa ma jiro. Inama alacmaalu binniyaat, xadiiskuna waa caam. Haddii la yidhaahdo qowlka camal lama yidhaahdo, waxaa la odhanayaa wakhtiyada qaarkood qowlku camal waa noqdaa, nusuustana waxa weeye waa lagu fasirayaa. Mawaadicda qaarkoodna culammadu waa isla oggol yihiin in camallada uu soo gelayo. Markuu Ilaahay uu yidhi wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, bima kuntum tacmaluun marka la yidhi qatcan waa soo gelayaa odhaahyadii waa soo gelaya, khayr ya sharba. Markuu Ilaahay uu yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, camallada wan wanaagsan la samaynaayo odhaahyadii kuma jiraan in la yidhahdo ma suuragal ah. Ee qatcan biijmaaci alculamaa waa soo gelayaan acmaasha saalixaadkee la samaynaayo, odhaahyadii waa soo gelayaan, hadday tahay iqraarkii shahaadateynka, hadday tahay adkaartii, hadday qiraa'atulqur'aan tahay, hadday khayrkee tahay, waa soo gelaya. Axaadiista sheegaysa ruuxa markuu dhinto saddex baa raaca, waxa raaca xoolihiisu waa raacaan, ehelkiisuna waa raacaan, camalkiisuna waa raacaan. Labaa soo noqda, midna waa ku hadhaa, camalkiisaa ku hadha. Camalka aqwaashii lagama reebi karo. Marka nusuusaha kale badanba sida loogu kulansan yaho loogu ijmaacsan yahay in odhaahyadu camalka soo gudagelayso ayaa kanna ay soo gudagelaysa, daliil lagaga reebaana aanu jirin. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka ruuxu hadalkiisa wuxuu yidhahdo waa uga jeedi, waa in loo aqbalaa. Ama maa yatacallaqu bilinsaani binafsihi fahada laysa fiihi istisnaa. Deedna masaluu sheikhu baraarujinaya. Masaladaas waxay tahay wixii naftiisa ruuxa ku tacalluqa istisna kuma jiro oo waxba lagama reebaayo, ee wax kasta oo uu yidhi saasaan uga jeeday waa la aqbalayaa mar haddii ay suuragal tahay in markaa sidaa loogu xambaaro oo macnaa marka waxa weeye kale aanay sariix ama daahir ku ahayn. Bal ina alcibrata bima nawaahu laa bima lafada bihi. Tixgelintuna waxay tahay la tixgelinayaa wuxuu niyeeyey ee wuxuu ku lafdiyey waxba lama tixgelinaayo markay tahay wax xaq isagun khuseeya, markay tahay xaq isagun khuseeya. Wa ama ida tacallaqa bikalaamihi xaqun lilghayri fakadalika nactabiru ma nawaa, ila ana dalika alghayra ida taalabahu bimuqtadaa lafdihi lam yakun lana an naxkuma ila bialdaahiri, liqowlihi sala allahu aleyh wasalam inama aqdii binaxwin mima asmacu. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi haddii hadalkiisa uu ku tacalluqo xaq cid kale leedahay ay ku tacalluqdo, saas in la eg waxaa la ictibaarinayaa wuxuu niyeeyey, waxaa laga reebayaa uun ciddaa kale ee xaqaasi ku tacalluqaa hadduu dalbo oo waxa uu ku lafdiyey uu ku dalbo uu yidhahdo war xaqaas uu ii qirtay ama uu sidaa uu yidhi ha layga siiyo, oo ay noqoto masaladii masalatulxukmi, mutaalabana uu sameeyo khayrka uu ku tacalluqaya hadalkaas. Marka inooma sugnaan waxaas uu ku hadlay, yacni marka waxa weye daahirkeeda in loo qabto mooyaane wax kale inooma sugnaan, wax kale inooma sugnaan. Bimacnaa sidaa uu ku hadlay baa lagu xukumaya. Marka mas'alo masaladii hore ka sii durugsan buu markaa sheikhu hadda u gudbay, oo masaladii hore waxay ku saabsanayd waxyaalaha mujmalaadka, masaladan kalena waxa weeye xuquuqda dadka iyo mucaamalaadkooda waxa ku saabsan in dawaahirta markaysa waxa loo qabanayo, yacni markaa ta noocaas ah haddii waxa weeye ciddaa xaqa kale ku tacalluqda ay dalabtay. Marka baabkii kufriyaadka iyo bidaca iyo ashyaada noocaasa hadda markaysagaa tani kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay xuquuqaha dadku ay isku yeeshaan iyo ashyaada la midka ah. Marka tan noocaasa haddii waxa weeye ciddii hadalkaasi uu ku tacalluqayey yacni bimuqtadaa lafdihi uu wax ku dalbo, waxay noqonaysaa markaas in waxa weeye hadalkiisu wuxuu yidhi in loogu xukumayo ayay noqonaysaa. Laakiin haddaanu mutaalabo samayn markaa lafteedana waxay noqonaysaa in niyadiisii loo daayo, waayo xaqa cid kale leedahay mutaalabadiisay ku xidhanta. Markaa saas aawadeed sheikhu waxa uu yidhi baabka kinaayaadka, hadday talaaqa tahay, hadday dihaarka tahay, hadday iilaaga tahay, hadday xoraynta tahay, hadday waxyaalaha la midkaa tahay sida waqafkaoo kale iyo ashyaada la midka ah, kullu daalika waxay leeyihiin sariix iyo kinaayo. Culamaduna markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan kinaayaadku waxaa loo shartiyaa niyo, niyaa loo shartiyaa. Marka niyadaasaa kinaayadii ka dhigaysa mid waxa weeye sariixii la mida ama ka baajinaysa. Oo markay ka hadlayaan culammadu baabka talaaqa waxay kala farqiyaan kinaayada iyo sariixa. Shaygu hadduu sariix yahay in la yidhahdo maxaad uga jeedday uma baahna, bes daahirka hadalku ku hadlay baa yacni markaa lagu xukumay, talaaqina ku dhacay. Waa hadduu sariix yahay. Hadduu sariix yahay uma baahna in la yidhaahdo maa qasadta ama maa aradta, maxaad uga jeedday.
Waxaanay ku furmaysaa hadalkii furitaanka sariixa ku ahaa ama daahirka ku ahaa markuu sheego gabadhii waa furmaysa. Si kaloo daahirka khilaafsan hadduu sheegtana lama aqbalayo, lama aqbalayo. Laakiin shaygu hadduu kinaaye yahay, waa shay aan talaaqii ku caddayn, laakiin aqbali karta in macno talaaq looga jeedo. Hadduu noocaa yahay waxaa la odhanaya maxaad uga jeedi? Hadduu talaaq ku fasiro oo yidhahdo talaaq baan uga jeedi, talaaqii baa la ictibaarinaya. Hadduu yidhahdo talaaq ugama jeedinna, talaaqii lama ictibaarinayo. Cala sabiili mithaal, ninku inuu ku yidhaahdo ooridiisa ama xaaskiisa alxiqii biahlik, reerkiinna haleelo, reerkiinna qabo, waa lafdi muxtamilah oo kinaayo ah. Wuxuu aqbali karaa inay talaaq tahay oo furitaan looga jeedo, wuxuuna aqbali karaa inaan furitaan looga jeedin. Eraygaana nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadh waa ku furay oo gabadhii tidhi acuudu billaahi minka, Allah baan magan galay oo aan adiga kaa magan galay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam laqad cudti bicadiim, waxaad magan gashay cid weyn, cid weyn baad magan gashay buuhi. Ilxaqii biahlik buu yidhi. Dabeed markaa talaaq baa la ictibaariyey hadalkaas, wax talaaqoo kale lama sheegin. Reerkiinna haleelo, reerkiinna qabo. Erayga laftiisa saxaabigii ka mid ahaa saddexdii markaa ghaswatu Tabuuk ka hadhay ee aayaadkii tawba ku soo degeen wuu isticmaalay, xaaskiisaan u isticmaalay oo wuxuu ihi ilxaqii biahlik. Isaga hadalkiisa talaaq lama ictibaarin, waana nafsu lkelima. Sababtu waxay tahay nebigu markuu isticmaalayay eraygan talaaq buu uga jeeday, laakiin saxaabigani markuu isticmaalayey isagu talaaq ugama jeedin. Marka kinaayada haddii talaaq looga jeedana talaaq buu noqonaya, haddaan talaaq looga jeedina talaaq ma noqonayo. Marka baabkan waa ku tacalluqdaa oo yacni dadka marka hadalkooda in lagu xambaaro muraadkooda. Aymaanta iyo dhaaraha yaga laftooda waxaa loo noqonayaa ruuxa dhaartay niyadiisa iyo qasadkiisaa loo noqonaya. Xataa ina niyata tajcalu alcaama khaasan waalkhaasa caamman. Wax kale iska daaya, niyadu khaaska inay caam ka yeesho, caamkana khaas ka yeeshaa waa dhacdaa. Oo isagoo dhaaranaya ayaa waxaa dhici kartaa lafdi caama dhaartiisu inuu yahay, macno khaasana dhaarta uga jeedo. Yacni culammadu taas waa sheegaan. Suma almuxaashaatu wa qasru lqasdi. Yacni masaa'isha marka waxaa weeye usuulka xataa culammadu kaga hadlaan bay ka mid tahy, oo muxaashaadkaas iyo qasadka in lagu gaar yeela iyo ashyaada noocaasi waa ashyaa niyooyinka ku tacalluqa. Waa jirtaa dhaaraha in ruux haddii dhaar lagu yeeshay oo maqaamu dacwo la joogo, dabeedna dhaari ku qadooday oo u dhaartay, dhaarta inay markaa u dhacayso niyada cidda dhaarsanaysa, taasi waa mas'ala khaasa. Laakiin markayna caynkaa ahayne maqaamu dacwo aan la joogine cidi aan dhaarsanayn oo dhaar sharcan ugu yeelanin, waxaa dhaartu noqonaysaa biniyati nafsi. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa biniyati almustaxlif, sida axaadiista saxiixaba ku soo aroortay, Muslim saxiixa ku soo wariyey, yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Wa fii lafdin aakhar oo ka sariixsan waxa uu sheegayaa alyamiinu calaa niyati almustaxlif, dhaartu waxay ku sugnaatay ka dhaarsanaya niyadiis. Hadduu tawriye niyeeyo oo inuu macno kale uga qasdaayo niyeeyo, niyada uu sidaa niyeynaayo waxba kama jiraan. Dhaartaa sharcan loogu yeeshay ee lagu dhaarsanayo sida dhaarta looga rabo unbay u dhacaysaa. Tawriya niyoonayaa waxay ka baajinaysaa ma jirto, waxay ka baajinaysaa ma jirto. Taasi waa masala khaasa oo baabkaa laga soo reebiyey, aymaanta ku saabsan in niyadiisa la eegaayo. Yacni aymaanta ashyaada qaarkood baa la eegaa niyatulmustaxlif, sida xadiiskaba sariixa ku ah, Muslim saxiixa kuso wariyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi laysa liaxadin an yaxmila kalaama axadin min annaasi ila ma carafa annahu araadah, la cala ma yaxtamiluhu dalika allafdu fi kalaami kulli axad. Wuxuu sheikhu yidhi yacni cidnaba uma sugna hadalka cidi tidhi inuu ku xambaaro mooyaane wuxuu gartay inuu uga jeeday, sidaa inuu ku xambaaro mooye si kale inuu ku xambaaraa mid u bannaan maaha. Laa calaa maa yaxtamiluhu dalika allafdu fii kalaami kulli axad. Eraygaasi wuxuu ixtimaali karo oo cid kastaba hadalkooda uu ku ixtimaali karo inuu iskaga xambaaro mid u bannaan ma aha, ee siduu isagu uga jeeday ruuxan ku hadlay inuu ku xambaaro ayaa laazima. Wuxuu kaloo alcallaamatu Ibnulqayim yidhi markuu xadiiska sheegay inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, wa hada yacumu alcibaadaati walmucaamalaati waalaymaani walnuduuri wa saa'iri alcuquudi walafcaal. Arrinkaasi wuxuu caam ku yahay xadiiskaasi cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo dhaaraha iyo nadarada iyo cuquudda kale iyo afcaasha intaba caam buu ku yahay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi abwaabta fiqiga dhammaantood waa soo geliyey. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiska inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa 70 baaboo fiqigu soo geliyey. Bacdu alculamaa waxay yidhahan waa mubaalaqo, waxaa looga jeedaa taksiir, laakiin culamada qaarkood waa tiriyeen oo Suyuudi kitaabkiisa Ashbaaha waxa uu tirinayaa Yacni bitaxdiid inay tahay oo 70-ka baab inuu soo gelaya inay muxaqaq tahay oo 70kiiba markaasuu tiriyey. Markaasuu yidhi weliba wuxuu aqbali karaa inuu ka badan yahay, wax ka badan inuu soo geliyo. Ibnuqayim wuxuu yidhi fa iyaaka an tuhmila qasda almutakalimi wa niyatahu wa curfahu fatajniya calayhi wa cala ashariica. Waxaan kaaga digayaa inaad markaa ihmaaliso ka tagto ruuxa hadlaya qasadkiisa iyo niyadiisa iyo curfigiisa iyo caadadiisa oo aad isagana ku gaboodfasho, shareecadana ku gaboodfashaa kaaga digaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waalqawlu qawluhu fiima xtamala ficluh. Markuu afcaasha xataa muxtamilkaa ka hadlayey wuxuu yidhi ruuxa hadalkiisa ayaa markaa la ictibaarinaya wixii ficilkiisu ixtimaalayo, wakadalik waxaa la mida wixii qowlkiisu ixtimaal leeyahayna waa la mid. Marka la og yahay muraadka noocaasaan uga jeeday eraygina aqbali karo, muraadkii baa loogu xambaaray, muraadkii ayaa loogu xambaaray. Waana masalada ay culammadu ka hadlaan oo ay tilmaamaan, yacni ruuxii hadduu marka waxa weeye marna lafdi mujmala isticmaalo, mar kalena lafdi yacni markaa waadixoo cad uu isticmaalo, labada lafdi in laysku fasirayo, labada lafdi in laysku fasirayo. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mawaadic kutubtiisa ka mid ah ayuu masaladaa kaga hadlay oo ku taqriiriyey. Culamo badan oo kalena waa sheegeen, oo mucaasiriin iyo khayrkood bale waa sheegeen. Xataa waxay culammadu tilmaameen mutlaqa iyo muqayadka kalaamka culammada in laysku xambaaray, markuu marna wax itlaaqo marna wax qaydo, labadiisa kalaam ee mutlaq iyo muqayadka in laysku xambaaray. Fuqahaduna waa ku dareereen oo markay waxa weeye aqwaasha a'immada ka hadlayaan ama culammada waxay yidhahdaan markan waa itlaaqay markanna waa qayday, labada hadal baa la isku qaydaya bay yidhahdeen. Yani waxa weye culammadu saas yadaa abay tilmaamaan. Ibnu Cabbaas mar wuxuu yidhi waxa weye nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaahay waa arkay, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Mar kalena wuxuu itlaaqay nebi Maxamed in aragti lagu gaar yeelay, wa khassa Muxammadan biru'ya. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa labadaa riwaayo midna waa mutlaqo, hadde waa kalaamu Ibnu Cabbaas, labadaa riwaayo midna waa mutlaqo midna waa muqayado. Riwaayada mutlaqa ah oo uu ru'yada itlaaqayo waxaa lagu qaydayaa riwaayada muqayadka ah ee uu qalbiga ku qaydayo, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Dabeedna wuxuu sheegayaa riwaayada indhihiisuu ku arkay sheegaysa iyadu inaynay asixin, laakiin labadaa riwaayo kalea saxiixa ah, mid waliba saxiixa tahay. Labadaa riwaayana waa laysku qaydayaa, mutlaqa iyo muqayadka la isku qaydaya. Wuxuu ku odhanaya fi tafsiiri suurati najmi ayuu ku odhanaya. Wakadalika alimaamu Alalbani mukhtasaru saxiixi Muslimka waxa uu ku odhanayaa markuu xadiiska marayo ra'aahu bifu'aadi maratayn waa qabanayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa riwaayadani waxay qaydaysaa riwaayada kale mutlaqada ah ee sheegaysaa inuu Ibnu Cabbaas yidhi Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ilaahay waa arkay. Waa arkaydu waxay u fasirmi kartaa indhihiisuu ku arkay iyo qalbigiisuu ka arkay. Waa lafdi yani waxa weye mutlaqa ama mujmala. Marka riwaayada kalea qaydays mukhtasarka Saxiix Muslim ee lilmundiri ee uu taxqiijiyey ayuu saas ku odhanaya markuu xadiiskaas maraayo ku tacliiqinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi itlaaqyada fuqahada in la qaato iyadoo aan loo noqonin waxay ku fasireen waxay sababaysaa yacni waxa weeye madaahib qabiixa in lagu dhaco oo cidda hadalka tidhi aynay u jeedin in lagu dhacay keensanaysa. Yani sheikhu wuxuu tilmaamayaa itlaaqyada culammadu ay itlaaqeen ama fuqahadu ay itlaaqeen in waxa weeye yacni marka waxay ku fasireen itlaaqyada mawaadic kale in loo noqonayo lagu fasirayo oo taa iyadaa loogu xambaaray. Culamada mucaasiriinta ahlucilmi badan baa sheegay masalada noocaasa lafdigu markuu mujmal yahay, yacni hadal kale oo markaa waadixoo cadna uu leeyahay ruuxu in loogu xambaarayo hadalka markaa wanaagsan, wa khaasatan hadduu markaa yahay yacni ruux markaa qumanaanshiya wanaag lagu yaqaano, ruux markaa wanaag lagu yaqaano oo daahirkiisu salaamo iyo markaa salaax uu yahay oo wanaag in lagu yaqaano iyo sunno ay tahay oo in markaa bidca iyo baatil iyo aan lagu aqoon, waa markay suuragal tahay in loogu xambaaro. Waa qaacidada saynu soo sheegnay. Laakiin lafdigu hadduu marka waxa weeyaan yahay mid waxa weeye sariix ah ama wax la mida, mid waxa weeye la aqbalayo dacwada iyo sheegashada, yacni waxa weeye khilaafsan daahirkeeda khilaafsan, mid la aqbalaya maaha, mid la aqbalaya maaha. Marka labada mas'alo waxaa habboon in laysla fahmo. Marka laba masala jira, mid waxay ku saabsan tahay yacni ruuxii hadalka marka mujmalkaa ku hadlay waxaa la hayaa hadal kale oo uu muraadkiisii caddaynayo. Marka kaas waxaa loogu xambaaraya hadday suuragal tahay hadalka uu muraadkiisa ku caddeeyey. Waa mas'alo, taasi waa nooc. Masalo labaadna waxay ku saabsan tahay ruuxii hadalkan mujmalkaa ku hadlay lama hayo hadaluu ku fasirayo muraadkiis, Laakiin cibaaradu waa mujmal. Markaana waxaa loogu xambaarayaa yacni xusnan bidanni, macnaha wanaagsan baa loogu xambaaraya haddii daahirkiisu salaamo iyo salaax iyo sunno yahay. Waa xusnu danni bihi, xusnu danni bilmuslimi, muslimkii in lagu maleeyo malo wanaagsan. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Walaalaha kale mu'miniinta inuu khayr ku maleeya waxay ka dhigan tahay naftiisa inuu khayr ku malaynayo. Ya naftiisa inuu khayr ku malaynayo ayay ka dhigantahay. Waata ka asaxday Cumar ibnu Khataab inuu yidhi: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan. Ha ku malaynin kelmad walaalkaa ka soo baxday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan kharajat min fii muslimin sharan, kelmad af muslim ka soo baxday ha u malayn, shar ha ku malayn. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmalan, adoo khayrka meelaad ku xambaarta uga helaya shar ha ku malaynin, ee macnaha khayrkiiyo wanaagga ugu xambaar. Ibnu Abidunya baa Mudaaraat Nnaas ku soo wariyey, Maxaamili baa Aamaasha ku soo wariyey, Bayhaqi baa Shucabuliimaanka ku soo wariyey, Khatiib Albaghdaadi baa Muttafiq iyo Muftariq ku soo wariyey. Baaxisiinta qaarkoodna waxay sheegeen sanadkiisu inuu saxiix yahay, markaasay sanadka taxeen. Almuhim, hadalkan uu Cumar yidhi iyo hadalkiisa kale ee ku saabsan daahirka isma caaridayaan, midba maqaam buu ku saabsan yahay, midba maqaam ayuu ku saabsan yahay. Ahlu cilmiguna waa ictimaadeen labadaba, laba shay oo iska hor imanayo isdiidayana maaha. Alimaam Isxaaq ibnu Rahwayhi waxa uu weydiiyey Imaam Axmed, xadiiskan maxaa lagu fasirayaa buu yidhi, macnihiisa looga jeeda idaa balagaka shayun can akhiika faxmalhu calaa axsanihi. Yacni waxa weeye hadduu walaalkaa shay kaa soo gaadho waxa wanaagsan ku xambaar, xataa laa tajida lahu maxmalan maa yacni bihi. Isxaaq ibnu Rahwayhi baa weydiinaya, waxaanu weydiinaya Imaam Axmed. Dabeed Imaam Axmed wuxuu yidhi: tacdiruhu taquulu lacalahu kada lacalahu kada. Ibnu Muflix baa ku soo aroorinaya kitaabkiisa Alaadaab alsharciya walminaxu almarciya, mujalladka koowaad 386 safxadda Abuu ku soo aroorinaya. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen masaladan ku saabsan mujmalka marka laga hadlayo, waxay markaa yidhaahdeen ruuxii hadalkiisii looma awilayo, marka mujmalkiibaa macno kale loogu xambaarayaa oo markaa meel kale uu ku sheegayna ma suuragal aha, baatil weeye ta noocaas, wax daliilana male. Bacdu alculamaai almucaasiriin ayaa sidaas iyadaa yidhi, warkaana ku nuxnuxsaday, waxaana ku xambaaray raddu ficil qaacidadan cid dabaqday oo doontay si qaldan inay u adeegsato ayay markaa waxbay is yidhahdeen radiya, dabeedna markaa tatbiiqoodu inuu qaldan yahay may sugin oo halkaas kamay soo gelin ee qaacidadii saxiixada ahayd ba waxay markaa ka dhigeen inay tahay qaacido qaldan, saas iyadaa bay ka dhigeen. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen qaacidadan markii ugu horraysay waxaa la yimi Abilxasan, qaarkoodna ay yidhaahdeen maye, markii ugu horraysay waxaa la yimi Cabdalla Cazaam, Abilxasan baana ka qaatay. Yacni waa saas, wax jirana ma aha warka noocaas. Waa jirtaa marka waxa weeye inuu Abilxasan u isticmaalay si qaldan, uuna doonay inuu markaa ku daafaco dad marka ahlulbidac wadalaala ah, inuu ku daafaco qaacidadan uu doonay. Laakiin tatbiiqa qaldan ee qaacido markaa saxiixa ah la dabaqo ee loo adeegsado, la doono in loo adeegsado si qaldan, ma keensanayso asalkeedaba in la diido, asalkeeda in la diido ma keensanayso. Saas aawadeed ayaa sheekha Cubayd Aljaabiri, sheekh kale oo marka waxa weeye Cabdilcasiis Alrayis la yidhaahdo, masaa'iluu ku tacaqubay. Waxaa ka mid ahayd masalada noocana xamlulmujmal cala almufasal ayaad markaysaga ku tagtay, qaacidada noocaasna waa qaacida xasaniya, waana qaacida baatila. Wuu ka jawaabay masaa'ishii marka waxa weeyaan caynkaas ahayd, waa ka jawaabay Cabdilcasiis Rayis raxmatullahi cala aljamiic. Wuxuu kaga jawaabay qaacidadan inay saxiixo tahay, laakiin tatbiiqa qaldane dadka qaarkood ay dabaqeen ama ay adeegsadeen inay keensanayn asalkeeda in la diido inayna keensanayn. Dabeedna aqwaal culamo ayuu odda ka soo qaaday oo ahlucilmigu markaysaga qadiiman wa xadiisan ay tilmaami jireen, yacni marka ayuu soo qaaday. Waa nadkaanay kolley ku jirta, haddii ciddii u baahani markaa raadsato faa'iido badan baa ku jirta oo laga helayo. Maqaalka waxaa la yidhahdaa Cardun wa Iidaax ayaa la yidhaahdaa. Marka jawaabtuu sheikha ugu soo jawaabayo mas'aladan waxa weeye nuquul badan oo aad u muhima ayuu soo naqlinaya. Sheikhiina markii dambe masaa'ishii kale qaarkood wax waa ka yidhi, laakiin tan waa ka aamusay markii dambe. Yacni waxa weeye yaday fiicnayd sida saxdaa dee inuu ictiraafo oo uu yidhahdo markaysa marka aniga iga qaldantay, saasi ay ahayd. Haddana masaa'ishii kale wuxuu wax ka tacaqubi karayu markii labaad tacaqubay, laakiin tan waxa weeye wuu ka aamusay. Saxduna waxay ahayd inuu waxa weeye siduu tii hore u caddeeyo, toddobana inuu caddeeyo inay saxdu sidaa tahay, haddii kaleo xujadii marka uu hayo inuu xujada ku tacaqubo. Marka maqaalka calaa kulli xaal in loo noqdaa fiican, Cardun wa Iidaax oo la raajico, nadkana lagala soo baxo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.